Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan meel walba aad joogtaan, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Insha Allah maalmaha soo aadan waxaad daawan doontaan XX iyo xalqa xiisa badan oo aanba diyaarinay, maalmaha soo aadanna aan idiin soo gudbin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan dhowaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay wiilka yidhaahdo Memphis Depay. Dabcan naadiga kubadda cagta United isagunuu soo maray, kadibna naadiga Lyon, ilaa maanta isagu markaa wiilka naadiga kubadda cagta Barcelona isagu uu joogo. Dabcan sanado yar ka hor isagu marna muusan ku fakarayn inuu aadi karayo mid kamid a kooxaha waaweyn, inkastoo isagu mar walba ku celcelin jiray "Waxaan doonayaa Madrid, waxaan doonayaa Madrid", sidaasi mar walba uu lahaa. Laakiin haddana tallaabadan waxay ku tusinaysaa in mar kasta oo aada kuftid aysan ahayn keliya markaasi in ay dunida dhammaatay, laakiin kufitaanka kadib waad awoodaa inaad dib u kacdid, islamarkaana meesha ugu sarreysa adigu aad tagtay. Tusaale, waxaad garan karaysaa Memphis Depay isagu in wiilka cajiibka inuusan sahlanayn maanta, marka mustawihiisa cajiib uu yahay, xulka qaranka wadanka marka Holland isagu caawinayo. Laakiin ogsoonow, muddo yar ka hor bay ahayd markii kooxda kubadda cagta Manchester United keensatay, islamarkaana Van Gaal isagu wiilkan la filayay meel dheer inuu gaarayo. Wiilka meeshii la filayo isagu uusan gaarin. Dabcan ninkan naadiga kubadda cagta Lyon buu isagu ku biiray. Waxaad aragteen canugu inuu isbedelay, mustawihiisu oo noqday mid sugan. Waxaad aragteen horumar buu sameeyey, naadiyo dhowra baa doondoonay, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka hore aad bay u danaynaysay, ilaa aakhirka maantadan ay iyagu kooxda si rasmi ula wareegaan marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona wiil ay helayso waxuu yahay wiil markaa cajiiba, laakiin haddana wax kasta waxay muujinayaan in kufid kasta kadib adigu meesha ugu sarreysa aad gaari karaysid. Marka la eego inta udhexaysa Barcelona ilaa United, waxay ahayd baysa kooxda kubadda cagta ee Lyon. Bilowgii uu ku dhibtooday, mar dambe ayaa laakiin wax walba isbedeleen, uu soo wanaagsanaaday. Laakiin bilowgii ma ahayn in markii uu tagay halka hore ka qarxay, laakiin caqabado badan buu soo maray ilaa akhirkii tartiib tartiib isagu u gaaray halka uu doonay. Naadiga kubadda cagta ee Man City, sida hadda muuqata, 190 milyan ayaa la qiyaasaya iyadoo inay ku qaadan doonto ninka la yidhaahdo Harry Kane. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 25 milyan iyadoo markaynay diyaar u tahay, iyadoo ay u qaadan doonto weliba xitaa qiimahan oo ah number aan sahlanayn. 190 milyan xidigan markaas inaad ku qaadatid sanad waxay noqonaysaa waxaan sahlanayn. Sanadka ku xiga waa sax markaa mushaaraadka keliya in la xisaabinayo, laakiin lacagaha hadda aan kugu darayo lacagaha Tottenham ay qaadanaysa ayaan ka hadlaya. Laakiin wax sahlan maaha oo wax fudud maaha marka la eego in adiga kubadda cagta ee Man City lacagaha ay bixiso, waana markaa macquul in ay iibiso inta xidigo aanu sheegnay, isla markaana Bernardahan ka hadlayno, waxaan ka hadalnay ninkii kale ee Sterling ahaa, waxaan ka hadalnay xidigo kale oo kooxda kubadda cagta ee markaa City ka bixi doono xilciyaareedkan, ilaa afar xidig, waayo way ku qasban tahay marka la eego in ay lacago ururiso, waayo ma sahlana 190 milyan hal mar inaad markaa suuqa dhigtid, weliba xitaa hal xidig aa kusoo qaado. Waan ogahay qiimahaasi kooxda kubadda cagta ee Man City in muhiim uu yahay xidig markaa dhammaystira, wiil cajiiba, wiil aan markaas u baahnayn wax badan oo marka la leeyahay wiilkan wuxuu sameyn doonaa tababaro adag, islamarkaana wuxuu u baahan yahay 2 ilaa 3 sano si uula qabsado kooxda. Macnaha xidig Premier League ka ciyaara, dhammaystira ah, Kane la yaqaano, keliya wuxuu u baahan yahay jawi iijaabi oo wiilkan isagu ku shaqayn karo, iyo weliba in aad markaas siisid xidigihii kooxda markaa ku caawin lahaa ee cajiibka ee kooxda kubadda cagta Man City. Hadda waxaa jooga xidigo marka arkaysid oo De Bruyne ugu horeeyo. Xidigo kastoo hadda yimaada way caawin karayaan kooxda kubadda cagta Man City, waayo Man City waxay kaga duwaneyd kooxaha kale, superstar keliya kuma tiirsanayn. Maanta haddii uu xidiga Riyad baxo, bedelkiisa waa soo gelaya, waa shaqeynaya. Foden baa imanaya, lama dareemayo. Ama De Bruyne marar badan oo kooxda kubadda cagta Man City muhiim u ah inta uu soo galay farqi oo sameynaya, laakiin haddana City waxaad arkaysaa kulamo badan isagu ka maqnaa, haddana aakhirka iyagu koob ay ku guuleysanayeen. Macnaha haddii isagu la waayo, sheekadu laa xawla walaa quwa mayna, gacmaha laisma saaranayn, laakiin waa la shaqeynaya oo shaqo baa jirtay oo kooxdu waxay ka shaqeynaysay sidii horumar ay u sameyn lahaayeen. Waana farqiga markaasi kooxaha qaar iyo Manchester City oo dhistay markaa koox manduumad ahaan u wada shaqeynaysa, islamarkaana hal qof aan keliya ku tiirsanayn. Dabcan nadiga kubadda cagta markaa Tottenham 190-ka milyan dabcan way ka faa'iidi doontaa, laakiin 25 milyan mushaarada lacag yar maaha, waana lacag kooxda kubadda cagta Man City aysan u sahlanaan doon, laakiin way awoodaa marka la eego. Dabcan habeenkii xalaytor waxaan arkaya Martin Samuel oo isagu markaa kamid a khabiirada markaa Ingiriiska ka hadlaysa, markaana warbixin dheer isagu ka qoray Paul Pogba. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta United waa muhiim wiilkan inay ilaashataa marka la eego. Macnaha wuxuu ka hadlayaa Paul Pogba. Pogba laacib cajiiba, mustawihiisu sareeyo, absolutely fantastic, isla markaana aan sahlanayn, weliba xitaa laacib taabashadiisu saaxiray tahay.
Iyadoo marka waxyaaba badan iyo khaladaad badan uu leeyahay, haddana wiilkan waa wiil cajiiba, kama shakin karayno tiyadiisa iyo gembiskiisa, xirfadiisa iyo baasaska wiilkan isagu sameynayo iyo caawinadiisa garoonka iyo marka uu isagu soo galo taabashadiisa garoonka sida uga muuqata, gaar ahaan xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi 4-tii sane ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkan wax badan ma uusan isagu sameyn. Dhinaca koowaad ee kooxda ay ka eegeyso waa muhiim in ay heshiiskiisa kordhisaa. Haddii heshiiskiisa aysan kordhin, wiilkan dhibaato bay markaas iyadu la kulmi doontaa, buu yidhi. Isaga laacib la midana ma soo heli doonaan, buu yidhi. Marka United wuxuu kula dardaarmay wiilkan inay ilaashtaan. Maahan, buu yidhi, wiil si fudud lagu soo helayo, laakiin plan B buu isagu aaday. Haddana haddii wiilkan ay iyagu ilaashan waayaan oo kooxda ay ku fashilanto in wiilkan ay haysato, waxa uu dhinaca kale kula taliyey naadiga kubadda cagta Manchester United in ay iyadu suuqa ay dhigto wiilkan. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, isagoo kale si bilaasha in markaa kooxda kubadda cagta United uu kaga tagaa waxay tahay waxaan sahlanayn, islamarkaana kooxda isku daydo in suuqa ay dhigto xilciyaareedkan, ha iibiso, laakiin priority-ga waa inay siisaa, buu yidhi, inay wiilkan markaa saxiixiisa sii haysato, islamarkaana sinaba uusan kaga lumin. Marka naadiga kubadda cagta United ma u sahlana heshiiska laacibkan, waayo Mino Raiola ayaa ka dambeeya. 40 milyan baa loo bandhigay wiilkan sidii uu isagu kusii joogi lahaa, laakiin hadda ilaa hadda 40-kii milyan ee mushaaraadka kooxda ay u bandhigtay waa diidayan. Waa 50 milyan oo euro inuu ku qaato sanadaha uu joogayo, laakiin hadda ilaa hadda haddii uu isagu sii joogayo, haddii uu baxayo, go-aan rasmina kama uusan qaadan. Laakiin Samuel wuxuu kula talinayaa labada midood kooxda inay raacdo. Haddii haysan karayso, wuxuu yidhi, wax u fiican kooxdu markaan saalnayn, laakiin haddii uu ku adkaysto inuu bilaash ku baxo oo heshiis uu saxiixin, yaaba lala gaarsiin, buu yidhi, xilciyaareedka dhammaadkiisa. Macnaha hadda ha la go-aamiyo, hana la diro marka leego la yidhaahdo bye bye, nagu kala wad. Marka 50-ka milyan kooxda kubadda cagta PSG laga qaato, kadibna markaa kooxdu wax kasta ay doonayso iyadoo ay ku samaysato oo Camavingaha ku keensato bedelka, sababtoo ah Camavinga lacab marka ugu yaraan da-yar sanado u dagaalami karaya, tayadiisa cajiib ay tahay, isla markaana wax badan kooxda uun siin karaya. Waayo waan ogahay Pogba inuusan gaaraynin. Pogba meeshiisa ugu fiicneed buu isagu marayaa, waayo 4 sano uu usoo dhibtooday kooxda kubadda cagta Manchester United, maanta ayay xaalku ugu fiican yahay marka la eego. Laakiin haddii la yidhaahdo bilaash buu ku baxayaa, way kaga sii dhib badan tahay marka la eego. Marka inay iibisa ayaa u ron baa leeyahay. Geesta kale, xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Pjanic way sii xumaanaysaa baa leeyahay. Pjanic isagu wuxuu doonayaa inuu baxo, kooxda kubadda cagta Juventus isagu aado. Tuttosport oo kale warbixin ay ka qortay waxay sheegaysaa Juventus lafsadeeda in marka ay doonayso wiilkan, laakiin waa laga horeeya oo macnaha priority-ga isaga ma laha. Juventus ko waxay markaa eegaysaa inay keensato xidiga markaa Locatelli, waa waxa ugu muhiimsan macalin Allegri. Sidoo kale waxa uu ka eegayaa arrin kale oo muhiim ayaa jirta, isla markaana kooxda muhiim u ah. Waxay eegaysaa kooxda kubadda cagta Juventus inay iibiso Aaron Ramsey oo ilaa hadda kooxda aysan u helin meel ay markaa u dirto, waana muhiim in uu kooxda ka baxo. Midda koowaad, mushaaraadkiisa waalida isagu u qaadanayo xilciyaareedkii oo kooxda marka xaalado adag ayay ku jirtaa, oo dhammaan kooxihii markaa corona ayaa saameyn ku yeeshay. Marka ma dooneyso kooxda kubadda cagta Juventus ee marka xidiga bilaash kooxda ugu sii joogo, kooxdu marka way diraysaa, oo marka labada option ayaa kooxda kubadda cagta Juventus ka hortaagan ninka Pjanic in uu isagu aado. Pjanic Chelsea baa la xiriiriyey, laakiin la hadda uma dhaqaaqin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus way dooneysaa, wadahadalla baa jira baa layidhi, laakiin mushkiladdu waxay tahay wiilkan isagu inuusan markaa xidiga priority koowaad uusan ahayn, waayo Juventus lafsadeeda waxay leedahay step marka ay raacday iyo weliba qorshaheedu in kow marka ugu horeysa ee Aaron Ramsey ay ka takhalusto, mushaaraadkiisa kooxda u baaqdo, ninka markaa Locatelli kooxda ay keento, kadibna ninka la yidhaahdo Pjanic laga soo qaado Barcelona. Ima Barcelona lafsadeeda 60 milyan buu ugu fadhiya xidigan. Barca maanta waxay diyaar u tahay, baa layidhi, laacibkan bilaash inuu kaga baxo, inaysan kooxda mushaaraad aysan ku kabin, laakiin bilaash inuu uga baxo. Koox kastoo doonaysa mushaaraadkiisa inay siiso, hore uga baxo ay diyaar u tahay Barcelona. Xaalkuma qurux badna marka laego wiilkan, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay qorshaha iyadoo xalin way adag tahay in Pjanic la wareegto, halka Barca bilaash ay ku dirayso.